Soomaaliya intii ay hadda jirtay waxaa jira isbedelo siyaasadeed oo kala duwan oo ka dhacay. Haddana markaad eegtid xeerka habka ciqaabta guud oo ah kii 60-kii, tusaale ahaan kii laga soo qaatay 60-kii dowladihii kala duwanaaya Talyaaniga iyo kii Indian Penal Code procedure-kii oo kale, waa waxaa la dhahdaa waa xeerar gaboobay, nidaamkan casriga ahna lama jaan qaadayaan. Muxuu yahay qorshihiina xeerkan habka ciqaabta guud ee Soomaaliya la xidhiidha?
Horta xeerarka sameyntooda iyo dejintooda, sida ka warhayso, stateka ama qaranku wuxuu kala qaybsan yahay saddex waaxood, oo waaxdii xeer dejinta iyo waaxdii fulinta iyo waaxdii garsoorka. Garsoorku isagu door kuma laha ama shaqadiisa maaha xeerarka iyo soo saaridooda iyo wax ka bedelkooda iyo arrimahaasi, laakiin shaqadiisa waxa weeye waa dabaqaada xeerarka ka soo baxa garsoorka. Laakiin waanu wacyigelinta inaanu doorkayga waxa inaanu dee ku wacyigelino, maadaama aanu xeerarkii anagu dabaqayno oo garsoorkii uu dabaqayo, inaanu u tilmaano cidda ku shaqada leh, aanu idhaahno xeerka noocaasi malaa wuxuu mudan yahay in wax laga qabto. Intan ka warhayo, waxaan ogahay inay wasaaradda cadaaladdu ay gacanta ku hayso wax ka bedelkoodii labadaba, hadday noqoto xeerarka ciqaabta iyo haddii ay noqoto xeerarka madanigaba. Waa runtaa oo waan kugu raacsanay, muddadii ay jireen xeerarkaas adduunyada wax badan baa iska bedelay. Haddii ay noqoto dhinaca ciqaabka, waxaa kusoo kordhay dunuub badan oo aan waqtigaasi la aqoon. Haddii ay noqoto dhinaca madanigana, dee waad qiyaasi kartaa nidaamka ganacsiga ee adduunku ilaa iyo heerka uu isbedelay. Marka waxaa laga yaabaa hadda inaanu dalku yeelan hal xeer madani, laakiin ay xeerar badan oo kale ay ka dheegmaan, oo kii shirkadaha iyo oo hadda horyaala golaha wasiiradu ansixiyo, baarlamaanka horyaala, xeerar badan buu madanigu u qaybsami doonaa. Runtii wax badan gacanta lagu hayaa. Laakiin tan rabeen caddeeyona waxa weeye, annagu ka garsoor ahaan kaalin kuma lihin wax ka bedelada shuruucda iyo soo saaristooda. Waxaa laakiin hawshaasi iskale xeer dejinta iskale baarlamaanka.